Yahay naagta hala xanaaniyo, guurso. Maxay tahay ninka Soomaali? Soomaali ragga ha isbedelaan walaal, dhaqankan aan bedelno. Dumarkii markay qurbihii soo aadeen, kulli rag cad bay wada aadeen. Markii la weydiiyey waay, ilmahay nala korinayaan. Faarax ilmana lama korinayo. Naag kastoo nin cad qabo qurux baa ka muuqata, annagana rafaad baa naga muuqda. War Ilaahay laga cabsado oo dadkan diinta kugu dhaqmanaya Ilaahay laga cabsado, hala aado. Soomaali diinku ma fiicna, micnaha Qur'aanka ma naqaano, abdulla iyo balaayo anaga isku tahay. Roobka noomada waryaa fiiri, raxmadda waxay kamid tahay roobka Ilaahay. Wadamada gaalada bil Ilaahay kama joojiyo, ayagaaba buug bay ku qorteen bisha shanaad roobkaa noo da'a, Ilaahayna wuu siiyaa. Soomaaliyana roobkay baryaysaa. Waay? Waa bili-aadanimada iyo cise la-aanta iyo sharaf darada iyo dumarka iyo kufsiga iyo saqiirka la kufsanayo bay waryaa ahaayeen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, anagu maamo qurux badan, maamo sharaf leh, maamo xalfad leh, maamo nolosha u kala kacday, maamo guri private ku jirta, maamo raxmad sheeganaysa dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka jalaskii maseerka hala joojiyo. Islaan yaroo geesaha haara kaga yaalaan oo nolol haysanin oo TikTok ka dhex qaylsa, islaanta maba gaari karta. Acuudi acuudaa soo dhigay.
Waay, shaashada dabka inoo saara, 100-kii gaadhsiiya, qolku dhaqdhaqaaqa ha joojiyo. Waay, alla alla.
Isbalaari saaxiib.
Isbalaari, isbalaari, mute-ka ka soo bax, mute, mute, mute baad ku jirtaa. Shaashada dabka saara, 100-kii ku tuura.
Horta hore iweynee, horta haarana ma lihi, noloshana kama dhicinin. Faaduma kuu soo Maya, maya, maya,
Madiina, adiga ma aha. Beeraan
Muudgal, muudgal, waa falanqay, muudgal asala iscelceli saaxiib.
Galmuudkaan ku yidhi, adaa soo farabaxsadaya galmuudka, ha soo boodboodine. Horta Faadumo waataan kaa celinahayo ina adeerteed, anna waa ina adeertay. Horta kusoo fariiso galmuudka dhedee, galmuudka qayla ay la socotee.
Waa alla, sorry.
Gal gal galde.
Galmuudka qof kasta markaan hadla Gariirisaa ku dhacdee.
Qalbi.
Horta waxaan kuu sheegayaa, gabadhaani iyadoo ninkaani horta hore aysan raacin, anuu guur ma arkay, aysan raacinin bay gabar shaqaysata horta ahayd. Kow, gabar shaqaysata oo qurux badan oo dhaqan leh oo edeb leh oo weliba boqortooyo ah bay weligeed ahayd. Ninkan yar ee madaxa xiiran horta muslin hadduu yahay, intaasoo gabdhood oo waxaanu naqaanaa Soomaali ah oo nin ajaanib ah oo muslina uu guursaday, gabar walbana magaceedii bay wadataa. Diinta Islaamku ma ogola aabbaha inuu ku qabo. Ninka markaad magaciisa qaadatid miinis waa aabbaha. Arooska bulshada lagu dhigto, Sabariin Dhoore waa gabar Majeerteena, Idris Elba bay u xarootaa. Atheist weeye, xataa Kristiyaan muu ahan. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo reerkoodii oo dhan baa reemaha u tumaaya oo u taagan. Money talk, bullshit works la dhahaa. Soomaalida oo dhan lacagtay caabudaa mooyaane diinta maba ay kala jecla. Community Soomaaliyeed aroos kuma u dhigteen meel lagu meherinayo oo shiikh u fadhiyo oo lagu meherinayo. Anagu maana arag niikada afarta habrood oo stresska qabta yaa ee Minnesota joogta. Hoolkana iyadaa kiraystay, cuntadeedana way la baxday, odageeda yaraana way kastay, naagahana way invite garaysay, meeshaana lagu carara. Idris Elba waa muslim bay soo qorayaan. Idris Elba waa atheist, xataa Christian ma aha. Adduunka intuu saaran yahay atheist kama baxayo, kaas weligiis fadhiyaya. Laakiin gabadhaas iyo ninkaasu money talk, lacagtaa looga daba raxleeya. Maalintay Gaalkacyo tagtay ino ina Dhoore, Sabriin Dhoore, cabaayad bay xirata. Banaanka markay joogtana fitada mataqaanaa kastuumaha uga jira. Gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar, ninkeeda waa muslim. Ninka Ilhaan Cumar waa Yuhuudi, muslimna ma ahan. Stillna magaciisa may qaadanin, magaceeda bay wadataa. Lacag hadday noqotona waa millionaire maanta. Lacagtuu haysta you cannot imagine. Warshadaha meesha uu samaystay iyo beeraha uu leeyahay wuxuu soo saaro you cannot imagine. Iimaan Lagaroona ninkeedu ahaan jiray, haddaad taqaanaan iyo haddii kale. Hooyadeed iyo aabbahood gurigeeda imaan jireen. Soomaali lacag ma haysataa? Waa lagu soo dhaweynaa. Lacag la-aan ma tahay? Albaabkaa lagaa xiranaa. Horta Soomaalidu waa dadkaas. Gabadhayada annagu kama masayrsanin, beenna kama sheegayo. Aniga Zellehaygay ku jirtaa, weli ma tuurinin Zellehaygu. Faaduma lacagtay iisoo dirtay 2025kii wiilkayga la xiray, akoonka waxay ku jirtaa Zellehaygay ku jirtaa. Ma fahantay? Magaciisina waa ku qoran yaha. Nin muslin ah, diin, nin shiikha kasta oo shiikh qolkan culimo keen, wandhay culimo keen ka hadlaysa arrintaas. Diinta Islaamka aabbaha kuma guursan karo. Qofkaad magaciisa qaadan kartaana waa aabbaha. Hooyadaa ninka qabaadan aab magaciisa qaadan karinin xataa.
Hadduuse adiga kusoo korsaday xataa magaciisa ma qaadan kartid, mana ku mehersami kartid. Marka xaflad inay dhigatay, inay qurux badan tahay, inay guri fiican oo ay leedahay waa deganahay, gabdhihii arkay inay leeyihiin meel fiican bay degan tahay, maasha Allah, waa sax. Laakiin anu diintan ka hadla, anu nolol xun bay shala ku jiri jirtana ma oran. Faadimo anigu life baanu aqaanaa, ayaduna life bay ii taqaanaa. Anigu malihi life xun bay shalana kuma ay jiri jirin, maantana kuma jirto. Naag shaqaysata oo qurux badan oo buuran, magaaladaas joogta, gaarigeeda wadata oo danteeda taqaana bay weligeed ahayd. Laakiin ma ahayn gabar nolosha ka dhacday, may ahayn. Anigu waxaan ka hadlaynaa hadda waa diinta. Haddii adigu materialka iyo sharaf bay leedahay iyo habrahaasaan ku nacay iyo kanay haddaad leedihiin, idinka idiin taallaa. Gabadhan kale oo diraca Cali Dheera muslim maaha, waa gaal. Xataa gaal maana, waa atheist. Ma fahanteen? Annaga naagtii markaas bahalkeeda qoyaan u heshaaba ha tiraahda ninkaygu waa muslim. Muslimku adeer abtirsi ma ahan, follow weeye, diintoo la follow gareeyo weeye. Qofku isagoo hadduu caawa diinta Islaamka soo galo, ilmo yaroo caawa dhashay buu noqonayaa. Dembigii hore o dhan waa laga dhaqayaa. Laakiin ma u choice garaysanin nin naagtiis. Nin muslimana naagtiisu ma saqlayso oo sidaa uma saqlayse ee waa gabar islaamadoo idabla weeye. Ma ogola nimankaanu hadday diinta soo galaan, waa aad bay xaalkooda u adag yahay. Anugu maba jecliba gabdhaha guursada, xataa ma jecli. Hooyadaad albaabka tunku qabanaya, banaanka u saaraya. Kuwa badan baan aqaanaa oo tunka inta habartii qabtay banaanka u tuuray oo yidhi, "Nayaa guriga hooyaday hooyadaa ma soo gelo, diintaa sheegtay," ku dhahaya. Annagu laakiin xeerna waa celinaa, diintana waa ku dhaqanaa. Ayagu xeer maba yaqaanaanba. Diintu waxay sheegtay fiiriyaan. Tunkay habartii oo lalaa indhahaygaa saaray, habar Soomaaliya ay tiri tunku intay qabtaybu alaanana gabadheedu waa u joogtaa, carruur bay u dhasho. Marka haddaad leedihiin habrahaasaana diriirta Faadumo iyo waxaa kuu haray weeragaan, weligood saaxiib bay ahaan jireen, ilmo adeer bay ahaan jireen. Maantana waa col, berina waa heshiin karaan. Wax kuma shirna dagaalkooda maanta dhacaya, xan unbaa laga helayaa mooyaane. Arooskaanuna waa ka horreeyay cayadoodaana bannaankay gabadhaan arooskeeda ku dhigato mar horuu ahaa, may qarsanba arooskeeda, iyadaana choicekeeda qaadatay. Marka waxa weeyaan dagaalka iyo muranka iyo qajajacda iyo qabqabta waxaa ka fiican in runta laga hadlo. Dad murmaaya haddaa aragtid oo qaylinayo derbiyada jeexay, laba qof oo murmaysa haddaa aragtid, middaa been sheegaya. Faaduma annagu ma caayayno, caayadeedana annagu hadda ma hayno, laakiin inuu muslim aysan la noolayn oo nin gaala la nooshahay anigaa ku arkay akoonkayga. Magaceedii Faadumo Cali baa la dhahaa. Anigaa iri, "Faadumo Cali kuma jirtid meeshaan, kuma arko." Say tiri, "Maxay tahay Faadumo Calidaa sheegaysid?" Naa faanshaandhaan soo saar bay tiri. Faaduma faanshaandhaan soo saar bay tiri. Marka Faaduma faanshaandhaan nin ajaaniba magaciis baa anigu ka soo saaray meeshii. Saan idhi, "Faaduma, maxaa dhacay?" Say tiri, "Way dhacdaa, adaa keenay." Tiri, "Way dhacdaa." Af buxay igu tiri, "Adaa tiri way dhacdaa." Marka choicekeeda may leedahay? Yes. Western ma ku nooshahay? Yes. Haddii lacag janno lagu galaayo iyo haddii cadaab lagu galaayo iyo xisaabinteeda iyo anagu Ilaahay abuurtay ma nihin, Ilaahay baa xisaabinaya. Allahu yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diin weeyo. Ilahay intuu qalbigeeda rogrogo xaqa waa ku soo celin karaa. Laakiin maanta Faadmo ninka qaba muslin ma ahan, ama qayliya ama ha qaylinina, ayadaana choice garaysatay. Ninna gabdhaha yararka iyo kan nimanka Soomaaliyeedna, adeer, idinkaa waxaa doorataan nimanka nolosha ka dhacay, idinkaa doorta. Gabdhaha Soomaaliyeedo, rag xunna waa haysanaa, rag fiicanna waa haysanaa. Gabar walbana jacayl bay raadinaysaa, inay nafteeda jeclaatana inay barato way diidi. Ninka xun yaa kugu ballamiyey? Maa ka cararti, maa ka tagti? Marka runta laga hadlo, marka hore ha loo socdo. Maxkamadda waa mahadsan tahay saa dadka codkooda u dhageysatid oo qof walbaba xuquuqdooda u haysid. Gabdho badan oo iga soo horreeyaa jiray oo aan ka boobay, haddana mar labaad aan kasii boobay. Waa mahadsantihiin, raallina iga ahaada, mute baan idiin gelayaa.
Waay, aad iyo aad. Maama Malyuun, waxa weeye magacaa way aragtay, Faaduma Shondon wey, Faaduma Shondon baa ku qoran.
Malyuun waa shaydaan.
Ha sida.
War waan islaamay maqaata. Horta Maamalyuuna, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya walaal. Dar Allaan kuu jecelahay, gabadh fariidaa tahay. Dumar badan oo Soomaaliya oo barada Soomaaliyaad noo tahay, ma fahanti? Laakiin Soomaalidu aqli mala dee, qofka fiican oo dhan way caayaan, way bahdilaan, mogta.
Haddaad taageerto adigu taageer haddaad Malyuun u tahay lacag u dirtee.
Laakiin way ku ogyihiin. Aad baan jecelahay, wallahi waan taageeraa. Warya, waan taageeraa Malyuuna, dhegeyso, ha igu dirna, dhegeyso. Waan wallahi Malyuun baan jecelahay, dhegeyso.
Lacag u dirtay maye.
Iibaanta lagaa qaadi, lacag baad u baahantahay adigu ku dhacday. Dhegeysayn abti. Horta inankan Inanta guursaday Malyuuna, Yurubna waadna yarcada, Yurubna waan joogaa. Rag ka qurux badan ba joogo, hablaha naga guursada oo qala viil ayaa gala, mana faanaan oo ma soo dhigdhigaan dhulkan, ma fahanti? Ninkan kama muuqato lacaga horta. Dharkuu sito carooskiisa ani ma cajibin. Kostiin bay usoo xiri lahayd kowdha intaa waan yaro tumbaraac. Inantaas walaashayna ma garanaya hay dulqaadato. Soomaalidu, Malyuunay, diinta waxay ka jecel yihiin qabyaaladda. Diinta dhan waa qabyaaladda Soomaalida, saa ma ogteed, Malyuunay? Waad iga badisaa, waa taqaanaa. Diinba ma haystaan, qabyaalad bay haystaan. Ka maskiidka tujinaya, ta sheekhada, ta xashka tagtay, ta tukanaysa, gebi waa wala qabyaalad. Qabyaalad bay isku raacaan, qabyaalad bay wax ku qabtaan, qabyaalad bay ha caayin, ha samaynin, ha ka hadlin. Diinteenuba waa qabyaalad. Danyaraha, masaakiinta, agoonta, caruurta, orida, maxaa tirahdaa, magalafka ah, kuwa masaakiinta ee buka way nacaan, ma jecla. Lacag baynu caabudnaa. Ta inoo soo raacda diinta waa qabyaalad, sooma? Waana lacag, money talk. Haddaad lacag haysatid, xaarkaaguna foox buu noqonayaa, Malyuuna, waa la shidayaa, ma fahanti? Dumarkuna waa munaafiqiin. Anigana igu daro, hal xalaala male, ways wala xaasidaan. Saaxiib naageedna waa bishoo saddexanba. Weligay saaxiib naag lama noqon, maba aaminsaniba, weligiina la noqonina. Taad saaxiib la tahay caydaada iyo aday kugu maqanta, cirtaada dhama caydaada yaqaana. Qaar qaar xabad xabad hagaagsan oo daacadii way iska jiraan oo dumarkao dhan ma wala xuma, laakiin waxaa boqonaha isgooya, isxaasida, isku maqan, beenta sheega, ribeeya, tan qarxi, tan ka hadal, tan sidan dhe, waa dumar. Nin nin qarxinay arki maysid, nin nin caaya arki maysid, wayba isgarab galaanba. Dumarku waa musiibooyin weeyaan. Reerahay dumiyaan, caruurtay inanta ka xuntahay ku caayaan, inanta nasiib ku xumaada ta kale ku caaydaa, doqontii ku gaari weyda in yaroo dhibaato hadday ku aragto.
Caydu ha inoo Dambaysee, nin gaali gabadh muslina ma guursan karaa? Waa maya.
Ma guursan karo, soo guursan karaa?
Ma guursan karaa, waa xaaraan wey.
Ilaahay baa xarimay.
Ha.
Ilaahay baa
Odaygan oday dhiman dhimana buu u eegi oo meesha dadka walwaalan laga soo kaxeeyey.
Ma garanay meel laga soo kaxay, laakiin dharkiisa ma cajibin. Caroosyada anu Yurub ka dhac, Malyuune, waan kuu soo diray.
Weeye doqon. Doqon weeye, waa doqon, doqon.
Waxbaa siya.
Lacag hadduu haysto xitaa waa doqon. Ku soco.
Waxbaa siya. Caroosyada Yurub ka dhaca, baashkaaga waan ku xidhanaya, anaa kuu soo dhigaya. Hablaha la guursado iyo inamada guursado, kaale arag dharkay sitaan. Dior iyo Chanel baa la xidhan yahay. Waxay shamiiska yara lagu dariiqa lagu maray, kafeega lagu cabayay, aqalka lagu joogjoogayay. Uma dharka may kasoo tiiriso ma koostiin qurux badan leh.
Maxaa laga soo tiiriya? Xilligii la tiirtiirinayay waa dhaafay. Ninkan nin dhiman dhimana oo meesha dadka walwaalan laga soo kaxeeyey.
Waxba maayo, waa bilaadan ee dhegeyso, bilaadan ilahay wata wey, waa bilaadannimadan ixtiraamayaaye.
Ya.
Dharkiisay ma cajibin carooska ku tegey, ma fahanti? Qof soo wareegay baad moodaa xafladda imanaya, ma fahanti? Marka Malyuun wayna yar cayda hablaha Yurub jooga, ragga jooga waxba ma haystaan, wallahi bilaayay gala.
Wiilashayadu, annagaba wiilashayadu way labistaan oo si qurux badan bay, laakiin wiilashayadu waxay idinka fiican yihiin wiilashiina cadaanka uga fiican yihiin. Wiilashayada cadaanka waxay wiilashiina cadaanka uga fiican yihiin. Annaga wiilashayada cadaanka waa la guday, wiilashiina cadaanka waa buriqab. Taa ma diidaysaa?
Wallahi taa ma garanaya, taa ma garan, kama hadla.
Waa run weeye, burida laydinkama jaro.
Ma garanayo, mana guursan, mana garanayo, Malyuun.
Malyun, Malyun, odaygani dee hadda ma dhalana, waa waqti hore u dhashay. Goormaa la guday markaa?
Ilaahay iyagoo weyn bay isgudaan. Waa sharci Maraykanka laga soo saaray.
Qofku markuu weynaado xataa waa la gudi karaa miya?
Isagoo weyn xataa waxaa la leeyahay hel dhakhtarkiisa u sheegaya intaanoo cudur baa kugu dhacaysa, isgud baa la leeyahay. Wallaahi waa la dhahayaa, waa fact weeye, been inaan kuu sheegaynin.
Dee kaale.
Maraykan waa sharci ka soo baxay.
Waa la sheegaa, waa la sheegaa, way ku qoran intaa meelaha, way yidhahaan kuwa nala joogaaba, ma fahanti? In cudurrada laga helo, maxaa tirahda, xunxun dee ragga ku dhacaa, ma fahanti? Ilaahu kaa magane, ma garan kara, laakiin waxaan ka sheega waa been. Marka almiinadu waxa weeyaan, maxaa helay inantii nasiib yaroo fiican hesha iyo tii fariidii iyo coontii iyo tii maxay odhan jireen, maxaa la dhahaa, cheap clean mahed waxay loo bixiyey naagaha Soomaaliyeed, cheap clean tii ahayd.
Cheap and clean.
Cheap and clean. Waa ka ii hagaaji Faransiiskan qana maqaan Ingiriiska, Malyuun.
Cheap and clean. Cheap and clean, ha, anaa ku naqaan.
Cheap and clean ii hagaaji, Malyuun qurxay. Maxaa ku dhacay? Soo kuwan jareertaba raacaya sanka waaweyn, kuwana waa cadcad oo iska yar quruxsan, ma fahanti? War waxaa naag silcas haddaad ogtahay wad marodilaac.
Waay. Ka gal waay. Malyuun, waxaan ku weydiinaya anigu su-aashaan ku weydiinayo, shaashadda inoo garaaca, 100kay ku tuura, shaashadda taabta, 100kay gaadhsiiya. Maa Malyuun, waxaan ku weydiinayaa, Faaduma macaruur waaweyn wax ayay iya Maraykanka u jooga miya oo jaamacadiya wax dhigta?
Horta Faadimo carruurtees, horta Faadimo saddex carruur ay dhasha.
Waay.
Anigu iyadu iigu sheegtay laba Soomaaliyay jirtaa, waddankaba lama keeninin.
Wiil keliyay wadanka inay gabar baa waxay, anigu ma ogeyn exactly, ma weydiin, ma intaa ku dhashay, ma la timid, ma oran, laakiin wiil yar marka anigu soo baxay 17kii, wiilkeedu teenager buu ahaa, wuu yaraa, somaada garanin. Marka halkaa wiil bay horta wadankay ku dhashaaba la igu yiri, aniga ma huba, laakiin sida la igu sheegay wadankay ku dhashaa la yiri. Horta halkaa wiil keliya, labadii kale qardhay u joogaan. Wiilkeedii haddeer maalin dhawitaan waxaan maqlayaa cunug yaroo horta maasha Allah aad u caqli badan buu ahaa, Ilaahayna waa u xafida. Hooyo keligeeda dee wiilkeedaas iska wadatoon meelo kale uga tagayna way ahayd, laakiin Ilaahay hadduusan shaydaan duubsanaya wuu ka duubsan lahaa. Hadda waxaa laygu leeyahay wiilkeedii boolis buu noqdo. Qof baa maalin dhaweyta igu lahaa, anigu ma oga, iyadana ma weydiinin, laakiin halkaas wiil baa waddanka gabadhaa ka joogay. Hadda ka hor nin bay guursatay, weliba aniga reerahayga ah, waa dagaal baan la gala, nin xun oo Afrika jooga oo doofaara, naaha soo xarayn naa America. Faadima Brazil baan u bixina bare, anagoo caayaynay Brazil aadi, markaasaan Faadima Brazil u bixina. Wiilkaas qabayna reerkayagu ahaa. Anigu maxaa ma qoro moogta, anigu been ma kuu sheegayo, qof qabiil kuma raaco, wallaahi oo bilaahi. Reer Bicdyahan, reer Gaale Eri, reer Wacays baan wiilkaa isla ahayn. Ayadaan u hiilinayay because anaa nin araxda iga jabiyo intaan keenay Faysal 50,000 fiilyadii kaanahaas uu iga dhaqaaqa ka runta kuu sheego.
Alla waa Kidee Faysal haa.
Faysal 50,000, naag baaba nin Afrika u doonanaysa mar naadigoo saan u buur saanuuna u caata ahaaye, waa ka dheeraa waana ka yaraa.
Horta Faysal 50,000 qolomo qolomo ahaa horta Faysalkaasi?
Hadda qofkaan Ilaahay baan Faysal Dhulbahantu ahaaye. Ma maalin kontonkaas kun qaar iyo aruuris qolkaaga inta i keentid bad waa buurta hata lowde.
May, xaq baad leedahay de, xaq gar baad u leedahay Faysal 50.
Wadanka ninkii iga soo tuuray oo sixirkoodii meel walba iga soo, aakhirkii makiina roor i keenay. Gurigaada quruxdiisa ma aragta, siduu u qurux badan yahay ma aragta, meeshay fadhida waa meel. Anna waxaan is dhahaa, maxaa meesha cidada i keenay? Faysal 50,000 dhac kaliya ma ahane, sixir bay inta dabada iigu soo xireen, Minnesota iga tuureen, Arizona iga tuureen, Africa iga soo tuureen, makiina roor bay igu soo tuureen. Maka hesha sixirxaasaa dhog. Marka been bay sheegayaan. Anna maxaan kala dirirayay? Wixii aniga igu dhacay inaysan gabadhaa ku dhicinin. Naa joog, naa ninka xunka eyga ah, naa wax xunka khafiifka ah, naa wax xunka afka dheer. Cay baan ugu dhaqaaqa ninkii baan cay kala marka iga diiday baan sawirkiisa inta soo qaataan waxaan ku yidhi anaaba ka guursanaya. Meel walba gabadhaas waa ka maray, aakhirkii waa u tuura, asagaa nacay, isagoo waddanka imaan buu tuura. Sida kanuuna caati horta, sida naagaha Soomaaliyeedna halkalaan idiin sheegaya. War nin haddaa guursanaysaan, nin naqaska kugu celinayaa la guursadaa. Qofkaan hadda maalin walba iyadoo kor ka fuushanaanaya sidii diiqii bahalkii sida boombalihii ciyaal ku ciyaari jiray, mar walba halkaas laabtaabaan gashadaa, because waa runteed, korka kama fuuli karto, gees ma seexan karto, waa inay sidii cunugay dhashay halkaa xabadkaa maalin walba saarata. Anuma qofkaan hayn karaa, maalin walba xambaari karaa?
De haa, odaygan isaga meel kale dee waaba.
Meel kale u haysaa, xabadkeedu ku seexdaa odagaani. Markaasay naag walba kuleeyahay waa laga masayra. Maxaa looga masayra qofkaan xunkaay? Anagu naaga nimanka waxaan ka fiiriyaa nin inuu xoog badan yahay oo uu jaafaajigdho yahay oo markuu kor kaa fulo naqaska kugu Soomaalidana style badan ma yaqaanaan oo isugu tagaan ma yaqaanaan.
Haa de style badan ma garanayaan, maxkamadoo kale la rabaa.
Ma yaqaanaan. Korka fuul bay yaqaanaan, kana kor kama fuuli karto.
Ani odaygan waa jabayaa.
Alla Bes bes bes, intaa ku joojiya.
Ku joojin mayne anagu afkayga xiri maysa Dego haddaad nayaa xishoonaysa, gurigaaga aad.
Muudka galde. Yaa lagu baabina.
Awal been been baad ahayde, been baa laisu sheegayaa meeshaan, fact baa looga hadlaa qolkan iyo Afkayguna waa fact.
Sax wey.
Nin haddaa guursanaysaan, nin naqaska kugu dhajiyo oo ku caburiyo guurso. Gabadha Ilaahay kugu dhaarshiya, ninkaas maxay ku haystaa maanta? Xoolo xoolo maxay kugu taraan? Habeen iyo maalin madaxaas masallaha bay leefaysaa, nah taa meel kale kama gaartee, nah ilaa kor ka saaran yahay, nah carabkii baa tima ka soo baxeen. Marka meeshaan tii hore aan ka celiyey, kan markay keentay juuq ama oran, waa iska daayay. Waxaan idhi maalin walba adigu ma dabadeedaa ka laalaadaysaa, waxay rabtaa raacday, faraha iska daa. Walaana arooskeedii ka hadlin maanta ka horeysa inaana ka hadlin arooskoodii, shib baan iska idhi. Marka gabadhan waa desperate, meeshay self love baran lahayd oo treatment aadi lahayd. Soo galgalo waagaan dhihi jiray, ma xasuusta? Weligaa ma xasuusta waagaan caayi jiray oon diri jirnay? Soo galgalo, soo galgalo yaa laga bartay mataqaanaa? Nimankii waddanka markay yimaadeen, Akhwaanu Muslimiinka la oran jiray, oo ay dhihi jireen gabadha naftaa ku doontay, waa ku xalaaleeyey, haddana naftaa ku diiday, waagii la oran jiray oo kow la keenay, qolyahaasay raacdo, diinta halkaasay ka barata, nimankaasay raacda. Soo galgalo marka gogolba xataa sariir oma dhigaan, dhulkaasuu daran u dhigahayaa, naftaa ku doontay, soo galgalo. Markaasay balac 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 balac, mid walba halkaa intay galgalatay ninkii meelkaas jiifa ugu tegaysa, ilaa waa dhule sariir masaaraaye. Marka aan wax badan baan ogahay, kow dhahaya, idinkuna qabiil iyo qabyaalad baa ka sheekaynaysaa, aniguna factigan anigu waxaan diidayey gabar baa la falanqaynayey.
In gabar kaloon meesha joogin loo xadgudbaan diidaya. Haddii weeragaan barogaraamka laga soo furan lahaa, qofkii ku soconaya ha ku socdo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata. Anigii indhaha u ahaa oo afka u ahana way
Labadooda markaa maxay isku haystaan oo ka dhexeeya, maamulyo?
Wallaahi waxay ku dagaalameen inaan aqoon. Gabadh baa waxay tiri haddeer naagaha Soomaaliyeed saaxiib ma leh. Naagaha Soomaaliyeed saaxiib waa leeyihiin, laakiin waxaa saaxiib leh labada daacadda isu ah. Gabar Soomaaliyeedoo markay kuu timaadana war kuu keenaysa, markay kaasii socotana war kaasii qaadaysa, saaxiibna. Aniga Sahare Cali oo aanan weligay arag baa 10 sano saaxiib ila ah. Ma iga maqashaa maalin walba ammaanteeda halkaan ma kugu keenaa maxkamadda?
Waa runtaa, sax Wey.
Maxkamadda.
Waan kaa maqlay, waan kaa maqlay, waan ogahay Sahar Cali aad saaxiibtihiin. Maasha Allah.
Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed saaxiib waa leeyihiin. Sahare Cali in wax laga sheegaan ogolayn, in gadaasheeda laga xantaan ogolayn, meel aan joogaan wax looga sheegi karinin.
Malyune waa xabad xabad daacada dee maha kulli.
Haa, saaxiib ilama ahan, mataqaana, qabiil ilama ahan, isku qabiil ma nihin, isku age ma nihin. Gabdhaha Soomaaliyeed maya, ma ahan mid mid maahan, waa kulligood way leeyihiin saaxiib. Laakiin dhibaatada taallaa idiin sheegaya, saaxiibnimadiina waxaa khalda warkaa khalda, waa xamataan. Gabadhaa saaxiibka la tihiin gadaal baa ka xamataan, midaad ku xamatay baa ayada warka u sheegta, seebay saaxiib kugu noqonaysaa? Marka anigu Saare Cali gabar ii timaadoon xanto oo taas inta wada milyuun baa saa kulahayd i tiraahdo ama cod iga duubto oo u geyso, seebay saaxiib igu noqonaysaa? Ma noqonayso. So waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha saaxiib waa idiin noqonayaane, gabdhaha gadaal aad ka cunaysaan iska daaya. Oo gabar walbay gabadhaa la saaxiibtid wadnahaaga u kala jeexo, dhex gasho, walaashaa ka dhigo, waxbaha ka qarsan, wax walba u sheego. Haddaa rabtid waxaa lifekaaga, privacygaaga in badan qarso, laakiin inaa isku niyadiidnaba markii horeba waxaa gelaysa naag Soomaali saaxiibtinimo male, temporary baaba u taagan tahay, adaaba sii socdoo temporary u wada taagan. Temporaryga iska daaya. Gabdhuhu saaxiib waa leeyihiin. Sahra Dumarland ama Sahra Cali, waagay anagu aan soo galnay waxaa la oran jiray waa nin naag iska dhigay. Maxaa loo lahaa mataqaanaa? Naaga saaxiibtinimadoodaa lagu ogaa. Saaxiibtinimo naageed bahal weyn baa u dambaysay ahaan jirta wax la oran jiray. Marka waxaa ha rumaynina saaxiib waa noqon kartiin. Gabadha saaxiibadaaya meelaad joogtidna yaan lagu xaban, adiguna gabar ha ku xaman. Markaas tijaabiya gabdhaha Soomaaliyeed say u fiican yihiin. Hiil iyo hooba wallahi way galaan gabdhaha Soomaalidu, laakiin xantaa yartaa baad dhibaato ku dhigteen. Maxaa kaloo ay weydiinaysaa maxkamadda?
Waa sax wey, aad iyo aad. Maamalyuun howlaheeda kalahaas ka wadata, laakiin waa qof faktiga ka hadasho, runta ka hadasho wey.
Way aqli badan tahayna, maasha Allah. Lismacadsi aad bay u aqli badan tahay. Saasay naaguhu markaa u diidaan, ma fahamtid?
Gabadhihii Eeg, dumarka waxaan kaga yaabay Maama Malyuun waxay ku leeyihin waan ku taageernaa, ee xabiibti Maama Malyuuney, waanu kaa helnaa, waanu ku jecelnahay. Hadday ku jecel yihiin, maanta halkaasaad saarantahay $2,000 hadda ha kuu soo diraa. Bal wakaasee 10 gabadhood oo yidhaahdaa $2,000 baanu diraynaa, 100 100 dollar dira, iminka halkaa ka soo baxaa 1,100 qof bayna daawanaya. Bal car soo baxa haddaad Maamo Malyuun jeceshihiin, $2,000 hadda u dira.
Maxkamadda ballaari taamna ku xir.
Haa, time baan idinku xidhaya, laba saddex libaax ku dhufta, muudka ii gala. 10 daqiiqaan u qabanayaa, sug.
Ceebeeyana inta halkaa lay dhigo wax laysiinina, maxaad leedahay? Maxaa laysiinaysaa?
Ya.
Haddii halkaa inta isaartid oo aad time igu xirtid oo ay wax isiin waayaan, yaa soo dembi laygama gelinin?
Dembi baa lagaa galay ee anaa halkii kuugu soo shubaya wax.
Haye waay.
Maxkamadda fiiri, naagaha Soomaaliya ragga wax siiyaan waxaa tirahdaa malyuun anaa ku jira, maxkamaddaa ku jira akaankaas.
Waaye, shan diyaaradood baan u baahanna oo ah beesha ay ka dhalatay, halka qaabkay wax ku bixiyaan baanu ognay. Shan diyaaradood baa Majeerteen laga rabaa. MJ, shan diyaaradood dira, saddex diyaaradood, saddex diyaaradood MJ, saddex diyaaradood sii daaya. Maama Malyo wakaa 3 daqiiqaad haysataa, 3 daqiiqaan ku xidhaya, sug.
Dumarkaa tirahdaa qabiilka maxaa keenay?
Maya, qaabkay dee, maya, dumarku dee haddaan idhaahdo dumarku waa kala dhuumanaya, laakiin reeraha marka la sheego waa diraya.
Waxaa ogaanaynaa reeraha dumarkooda ay malyuun taageeraan, sax?
Ya.
Caawa muxuu la boodboodaya? War qolka shaashadda u garaaca.
2 minute baa u hadhay, 2 minute baa u hadhay. Saddex diyaaradood waa inay sii daayaan MJ. Dumarka inaan munaaf waxba ku hayn baan kuu sheegaya oo afkuun kaa idhaahda waan ku jecelnahay. Haa, labadaa daqiiqo haddii ay wax kuugu soo diri waayaan, taa macnaheedu waxa weeye Maamalyuun reerkeedu ma wataa. Haa, weliba waqtigan u kordhinaya suga. Ka jaraya suga, sug. De waxaad ku xidha waxay dee. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan baan hadda sii daaya. Haddaba 10 daqiiqaan kuu qabtay. 10-kaa daqiiqadood, Maamalyuunay, haddii waxba laguu soo diri waayo, 20 daqiiqo ayaan ku siinayaa. 20-kaa daqiiqadood haddii taa macnaheedu waxa weeye dumarku kuma wataan. Waka 10 minute, waka 10 minute wanigaa ku saara. Shan diyaaradood haddii lagugu dhufo waayo 10-kaa daqiiqadood, meesha waxba kuma haysid. Tiimkaagu kuma wataan, dumarkuna kuma wataan. Sii daaya balwakaas. Maamalyuun waa maamadii usoo dagaalantay dumarka wey. Ha, maamadii usoo dagaalantay dumarka, waxyaabo badan ka dhigtay ee dumarkaas masaakiinta oo aanu iska dhacno, gabadhii nagu dumarka nagu fahamsiisay wey. 10-kaa daqiiqadood haddii waxba kuugu soo diri waayaan, waxba kuguma dhex jiraan. Markaa dumarku waa kudhigeen. Shan diyaaradood baa 10-kaa daqiiqa la rabaa. Yaa diraya? Yaa diray? 8 daqiiqa u hadhay. Shan diyaaradood baa la rabaa. Dumarkii Soomaaliyeed oo dhan baa laga rabaa shantaa diyaaradood.
Ilaahan kugu dhaarshay, maxkamaddo ma rajaa waxaa ka qabtaa Maamaliyoon naag jecel inay lacag usoo dirayso?
Dee inaanay maye afkuun inay kaa leeyihiin baan anigu kuu sheegayaa, waanu ku jecel.
Caddayntaa rabta inaa urursatid.
Caddayntaa rabaa inaan ururiyo. Waa 8-daa daqiiqo. 8 daqiiqa inoo hadhay. 8 daqiiqa inoo hadhay. 8 daqiiqa u hadhay. Maama Malyuun iyo shan diyaaradood. Maama Malyuun iyo shan diyaaradood dumarkii Soomaaliyeed oo dhan baa laga rabaa ee ay lahayd waa madaxweyne. Haa, dumar dambe adigoo u hadlaya inaan ku arka ma rabo. Haddaad maanta 8-daa daqiiqadood dumar dambe aan u heelinaya iyo dumarkaan u hadlaa dambe waad deynaysaa, danahaagaad raacanaysaa. Haddaad 8-daa daqiiqo waxba lagugu soo diri waayo. Ha, raggaad difaacaysaa. Faarax baad hadda kadib difaacaysaa ya.
Sideeda kale usoo qora haddaad siin kari weydaan. Maama Malyuun Soo qora.
Maya.
Waxba lama soo qoraya.
Maya.
Muudka gal, qoraal lama rabe.
Maya, waxaan kuu sheegaa, anigu hadda waa ogahay waxa meesha risaltiga kasoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa anigu qofkan doono aanu hadla hadhow hadhow markaan qolkaaga imaado, naag af dheer hadday tiraahdo "Maamaliya waa ku taageera," waxaad ku samayn lahayd baan ku weydiinaya adiga.
Dhulkaan geynaya.
Thank you.
Ha, maamul.
Anigu qolkayga sharci baan u samaystay. Adiga qolkaaga markaan kuu imaado, hadday afka igu soo kala qabtaan dhaan waa ku taageeraa, waxaad ku samaynaysid adaan kaa rabaa inaad ii Waana sheegto.
Waa tuuraya. Waan tuurayaa. Dee kuma taageerto, waa been, waa been.
Thank you.
Waa been wey. Kuma taageerto. Naagtay ku taageerto waa in hadda diyaarad kugu dhufato, haddii kale waa been wey iyo munaafaqnimo. Ha.
Laandheeranimo.
Ha, baasha munaafaqada ah ma fiicna ya. Iminka aniga imisaa yidhaahda maxkamadda waanu ku taageernaa, haddana shaashadda ima garaacaan. Waa been.
Xataa geemka markaad ciyaaraysa kuma ciyaaraan.
Waa been.
Waa been. Waan ku taageeraa dan lagu sheegayay waa munaafaqadayn baa la yidhaha, double face baa la yidhaha.